Afar hoose. Can you imagine? Weligeen maanu arag baa la ilmeyntaasoo kale. Fuday shnuulada meesha ka tuurtay. Yowmal qiyaamaha waa lagu haystaa saa ay galaysid. Maxaa nafti baa layga qabtay? Wallahi bilaa inaantan yarta ilaaha ii dhaafo. Kuma nici karayo because of du bist so viel viel hundert Kinder baa taa. Balaayo shaydaamadii shaydaamad baa taa wallahaya. Hadda ishnuuladeeda waxay ka tuurtay sariirta gadaasheeda inaa soo qabtay rabta. Tolaaye, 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 aabo, aabo, aabo. Dabadeetana inanta yartaa oo ayada la ekeed aan sheekani oo tan ka shaqeeya hore kasoo shaqeeya yaroo iska degan ma hadlayso. Tani way qaylinaysaa weerar tareenkay xataa ku dhex soconaysa. Intay nafta iga qabatay ilaa maanta dhan ma qaban karay. Tareenkana suuq buu ahaa, fahmaysaa? Ayna Stunde baan buusha ka baxnay hal saac, fahmaysaa? Oo sii socday meelihii aan fadhinaana laga kicikiciyo xaliilmayaasha faagankooda hal kale dhinaca kalena baaskiilaa la dhigaya. Dadkii baaskiilada wato buuraha ka yimid buuraha maaragta intaa baaskiila u raacan ma garanaya. Way orodayoo baaskiiladii meeshiisi baana laga kiciyay. Aniga ilmihi ma hayn karay maanta dhan saa u hesho wasiirada wey wata waa taqaanin dee. Maanta oo dhan bay waxay doonaysaa inay qayliso, socsocoto, madaxa kaa gurto, madaxa kaa rifto, sheelada kaa rifto, sunta kaa rifto, wejiga kaa xagato, baalasha kuugu jira kaala baxdo, adigoo dhan ina ku silcisay doonaysa. Waa ordo. Aniga waxaa kuuri kuma haynay batrooyadii waa u dhigay batrooyadii marka saliskay ku dhigtaa waan kaa qaaday walaalo. Mar waxay ku dhigtaa saliska, martintay jiidaa, ma nafti baa naga qabata. Anaa dhulkaan dhiga markaasaa intaa iska meelsaa ugu tiirsaday baa yidhi, Allah, ilmayaasha ruuxigaan jecelahay kuwaan oo kale aamusan. Hadrada tiri ilmaha bay tiri aamusan normaal maba ahaba. Ilmaha waxaa fiican bay tiri enerjiga badan oo soconaya oo hadlaya, qaylinaya, dhaqaaqaya, kaasoo kalea jeceshihiin baa ku yiri. Ma Amiiraaba iminka jeceshihiin? Amiira iminka jeceshihiin? Inkaar baad qabtaan. Acuudu billaahi min ashaitaan. Aniga waxaa ku ilmaha bilaa akhlaaqda leh oo aan qaylin oo iska aamusan oo meelaha iska marmara baan jeclaha. No, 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 ma fiicna. Hadhow markaan meesha tagnaa farfariisanayna picnicii ayay tiri ma fiicna waxaasi, ilma aamusan, ilmahaan hadlayn, ilmahaan active ahayn, no way, ma fiicna, maba fiicna. Kuma laho. Amiira waa fit, waa active, waa soconaysaa, waa dhaqaaqaysaa, facad way ka horumarsan tahay bay tiri. Ilkaha anaa ku dhalay baa kuri fudaydka. Queen Qaawan baad u egto. Queen Qaawan, she is a beautiful woman, she is a beautiful woman. Queen Qaawan, Queen Qaawan baa gaartaa. Queen Qaawan waxeeda banaanka ila tin way bareerta. Adigu waa tumataa habeen iyo maalin, 10,000 oo gus oo kale noocaa ku gala waana qarsataa. Madafakaradii ku dhasho. Queen Qaawan baad u egtaa. Queen Qaawan, she is a beautiful woman. Waryaa maa gaartaa gusadka kale jaanka naagaha qarsada ka mid taha dhilay soco. Haa.
Masixda maxay dhaafay iga dabageeyaa?
Haa, nama saaxta naan kaa dabageeya. Gabadha istaahilada hosbitaalka joogtaa saa sheegayay.
Sax.
Gabadha hosbitaalkay joogta xalay waa aniga nii sheegayo iri iminka dallaan u maqnay hosbitaalkay ku maqanta. Uurkiina wuu soo baxa, wiilkiina anaa dhalay buu yidhi. Haye.
Istaal miyay soo gashay markaa?
Kasoo galna wiilkii baa soo galay.
Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu yidhi ilmaha anaa dhalay walaalayaal.
Haye.
Waa kadeen gabadhan hosbitaal bay joogtaa xal oo dhan hosbitaalkiibuu hoos fadhiyo, wuu ilaalinay, wuu ilaalinay, ma garanas wuxuu islaa goorma
Haa, maxay leedahay? Maxay leedahay istaal? Istaal markaa miyay ooynaysaana mise caadi yaa kaxeeyey geeyey meesha?
Ambalaas baa kaxaysay Soomaali.
Allaambo ilmahaas hadduu dhasho ma ogta hadduuna isagu qaadan waa qaaditaan.
Waa la qaadanaya bay Soomaalida horan lahaayeen. Waa kaa
Waa la qaadanaya of course walaa maalinta adii ambulance kaxaysay u qortay no qofkan qof waalayn tahay amal.
Ambalaas.
Laakiin inuu isagu badbaadin karaa dhici karta, ma ogtahay?
Ayada waa caadi, ayada waa caadi. Ayada waxaa daran, ma garanaysaa aan kaaga shekeeyo? Waxaa daran anaa ku og, anaa waxaa arkay dad sharmuutooyina oo magaalada ila degan oo xaasidiina oo nolosha ka wada dhacay oo, ma garanaysaa, ilmayaashooda laga aruursaday baa aniga kuwa xagga anaa isoo dacweeyey iyo kuwa ilmayaashooda u joogaanba waxay igu soo dacweeyeen, iyo niman iyo naagaba. Maalmihii lifeka xaggan aan ka ooyi jiray, maaragta, baa laysoo dacweeyey. Waxaa la yidhi naagta ilmahay ka duloyustaa. Waa la yimi, waxaa la yidhi, "Walaala, maxaa qabanaysa? Gabadheeda yartaa waagaa 6 bilood bay jirta, kiita noo gee," baa la yidhi. Anoo batrooyada hadda ii yimaadaan, guriga iigu yimaadaan oo lay caawiyo, laba naagood ay caawiyaan, baa haddana laygu yidhi, "Walaalo, gabadha yartaa dee markaa maxaa oydaa sa maaha, ilmaha stress buu kuma baana, noo gee kiito." Kiitadoodii baan iska gaya. Anu waxay ii diraanba hadday dhahaan jahanabada xaggaa wey gal, waa iska gala. Ma fahmaysaa? Marka dadka ayada magaalada la degan hadday focuska saaraan, ay dacweeyaan, waa la dabagalayaa dee. Gabadha life maalin walba ku jirta, habeenkii ku jirta, casarka ceshihii ku jirta, markii la arko waxaa leeyahay, dee walaal soo baxa, ilmahan dee ma hayn kartid, because qofka maalintii oo dhan soo jeeda ilmihii maalin tolaaye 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 tolaaye, aabo aabo aabo. Dabadeetana inanta yartaa oo ayada la ekeed aan sheekani oo tan ka shaqeeya hore kasoo shaqeeya yaroo iska degan, ma hadlayso. Tani way qaylinaysaa, weerar tareenkay xataa ku dhex soconaysa. Intay nafta iga qabatay ilaa maanta o dhan ma qaban karay. Tareenkana suuq buu ahaa, fahmaysaa? Ayna Stunde baan buusha ka baxnay, hal saac, fahmaysaa, oo sii socday. Dan meelihii aan furfadhinaana laga kickiciyo xaliilmayaasha faagankooda hal kale, dhinaca kalena baaskiilaa la dhigaya. Dadkii baaskiilada wato buuraha ka yimid, buuraha maaragta intaa baaskiila u raacan ma garanaya. Way orodayoo baaskiiladii meeshiisi baana laga kiciyay. Aniga ilmihi ma hayn karay maanta dhan saa u hesho wasiirada weye wata waa taqaanin dee. Eh? Maanta oo dhan bay waxay doonaysaa inay qayliso, soco socoto, madaxa kaa gurto, madaxa kaa rifto, sheelada kaa rifto, sunta kaa rifto, wejiga kaa xagato, baalasha kuugu jira kaala baxdo, adigoo dhan inay ku silcisay doonaysa. Waa ordo. Aniga waxaa kuuri kuma haynay, batrooyadii waa u dhigi, batrooyadii markii saliskay ku dhigtaa, waan kaa qaaday walaalo. Mar waxay ku dhigtaa saliska, mar tintay jiidaa, ma nafti baa naga qabataa. Anaa dhulkaan dhiga. Markaasaa intaa iska meelsaa ugu tiirsaday baa yidhi, Allah, ilmayaasha ruuxigaan jecelahay kuwaan oo kale aamusan. Batrooyada inta saa fadhiisa ku tiri, "Ah." Ilmaha bay tiri aamusan normaal maba ahaba. Ilmaha waxaa fiican bay tiri enerjiga badan oo soconaya oo hadlaya, qaylinaya, dhaqaaqaya, kaasoo kalea jeceshahin baa ku yiri.